بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Arday, waxaan ka shaqeynaynaa waa su-aashan. Su-aashan waxay ka hadlaysaa wax loo yaqaano local timeka ama qaabka loo soo saaro waktiga ay meeli leedahay. Marka meesha waktigeeda lasoo saarayo meel kale la barbar dhigayaa. Sidoo kale waxaa la isticmaalayaa dhigihii longitudeski, iyadoo meeshaas locationkeedii halka ay dhacdo absolute locationkeeda la sheegayo. Marka su-aashan imika waxay isbarbar dhigaysaa laba meelood. Mid waa magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya caasimadda u ah, midna waa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Mid kastaba dhigta ay dhacdo ayaa laynay siiyey, oo Etoobiya Addis Ababa waxay dhacdaa 30 degree oo bariya, Hargeysana waxay dhacdaa 45 degree oo bariya. Halka e baa la socota waa bari wey, 45 degree oo bariya. Marka sidoo kale Addis Ababa waxaa layna siiyey waqtigeeda oo saddexdiiya, halka laynaga doonayo timeka iyo waqtiga ay leedahay magaalada Hargeysa waa laynaga doonaya iyadana. Marka haddii aan akrino su-aasha, waxay leedahay: the local time, haddii xilliga ama waqtiga, in Addis Ababa, magaalada Addis Ababa, in at longitude oo dhacda dhigta 30 degree east is uu yahay 3 p.m., saddexdii galabnimo, what will local time, muxuu waqtiga, in Hargeysa be, magaalada Hargeysa noqon doonaa, at longitude 45 degree east, iyadoo dhacda longitude-ka ama dhigta 45 degree. Marka markooda waxaan sii xusanaa horta labadaniba inay isku jiho dhacaan, oo tanina east bay dhacdaa oo 45 degree, taasna east bay dhacdaa oo 30 degree. Waqtiga Addis Ababa laysiiyey, waqtiga Hargeysana waa layga rabaa. Marka koowaad waxaan sii ogaanaynaa in sida caadigaa marka waqtiga la weydiiyo aad fahansanaato in meeliba meesha ay bari ka xigto ay ka waqti horeyso, meeliba meesha ay galbeed ka xigtana ay ka waqti dambayso. Sidoo kale marka Greenwichka ama dhigdhexada la yimaado 0 degreega ah, 180 degree ayaa bari ka xiga, 180 degreena galbeed ayay ka xigaan. Marka wax kasta oo bari ka xigaana bari bay noqonayaan, wax kastoo galbeed ka xigaana galbeed bay noqonayaan. Laakiin marka qaarkood waxaa dhacda in lagu weydiiyo ama lagu siiyo laba meelood ama laba magaalo oo bari wada dhaca, yacni dhigdhexada bari ka wada xiga. Markaasoo kale waa lagu khalkhalaa dadku, bariga unbuu qofku eeganaya. Laakiin labadan meelood ee labaduba ay bariga dhacaan ee bariga xigaan, dee kolleyba haddana marka aad soo barbar dhigto iyo labadoodu u timaado, dee midna bari bay sii xigaysaa, midna galbeed bay sii xigaysaa. Marka taklalo la eego imika tusaale ahaan labadeeda gacmood, imika haddii labadoodu dhagaxada xaggaa ka xigaan oo ay barina xaggaa tahay, galbeedna xaggaa tahay, waxay noqonaysaa inta xaggaasi xigta ay bari noqoto waqti horeyso, inta xaggaasi xigtana ay galbeed noqoto waqti dambayso. Marka laba hab baynu uga shaqayn doonaa. Habka koowaad wuxuu noqonayaa number line-kan aan isticmaalaynaa. Number line-ka halkaynu noo yaalaa waxaa kaaga muuqda halkaas 0 degree waa dhigdhexadii ama Greenwich meridianka weeyaan. Xagga waxaa dhacaa waa bari, xaggana waa galbeed. Marka imika waxaynu soo qaadanay ilaa 60 degree baynu soo qaadanay, oo 180kii barigana maynoo soo wada qaadan, 180kii galbeedkana, laakiin 60 iyo 60 ayaynu soo qaadanay. Su-aasheenni haddii aynu ku noqono, su-aasheenni waxay ahayd 30 degree oo bariya iyo 45 degree oo bariya. Marka markaan doonaya labada goobo, labada meelood inaan mid ahaan waqtigiisa soo saaro, iyadoo labadii meelood ba laysiiyey, midna waqtigiisaan haysta, midna waqtigiisa iga maqan yahay, waxaan sameynaya labada meelood baan calaamadsanaya. Marka labadii meelood waa kuwan. Tan waxay noqonaysaa Addis Ababa, tanna waxay noqonaysaa Hargeysa. Si noogu cadday, 30 degree oo bariya ahayd iyo 45 degree oo bariya. Marka labadii meeloodba bari bay dhacaan. Marka saa u eegno, dee teebaa bari sii xigaysa, arday? Bari waxaa sii xigaysa meelba meesha ay kasii tiro badan tahay, bari bay kasii xigtaa. Waxaa bari sii xigaysaa 45 degree oo Hargeysa, waxaana galbeed xigta 30 degree oo Addis Ababa. Ta waqtigeedii, timekeedii waan haysanay, waxay 3 p.m., 3 p.m. Tanna waqtigeeda calaamad su-aal baa saarnayd, waa laynaga doonayay. Hadda waxaan halkan xusaynaa in laba baroodoo kasta Ama laba dhigood kasto 15 degree isu jira ee waqtiga u dhexeeya uu yahay one hour. One hour ayaa u dhexeeya time ahaan. Halkaa maxaynu ka fahanay? Waxaynu ka fahnay halkaa in 15 degree kastaaba, every 15 degrees, inuu la mid yahay one hour, hal saac la mid yahay. Marka halkaas waa hal saac ayay noqonaysaa, halkaasna waa hal saac, halkaasna waa hal saac. Marka kani marka ay 3dii PM tahay, labadana inta udhexaysa ay tahay 15 degree, dee waktiga farqiga u dhaxaynaya muxuu noqonayaa? Maadaama labada meelo 15 degree u dhexeeyaan, horta waktiga farqiga soo saaraynaa, time difference wuxuu noqonayaa waa one hour ayaa u dhexeeya. One hour kan haddaba, maadaama Addis Ababa ay 3 PM tahay, Hargeysi miyay ka waqti horeynaysaa Addis Ababa mise way ka waqti dambeynaysaa? Hal saac baan haystaa oo farqiya oo labada meelood u dhexeeya. Halkaas saac waxaan ku dhisayaa halkaygaa saaci saddexdan saacadood aan haysta ama saddexdii galabnimo aan haysta, ma plus ba mise waa minus? Inuu plus yahay, inuu minus yahay waxaa ii kala caddaynaya meesha la weydiiyey xaggee xigtaa. Iminka meesha la weydiiyey bari bay xigtaa, meesha laysiiyeyna waa galbeed oo waa Addis Ababa. Sida caadiga haddaynu eegno dee, iminka marka Hargeysa joogno, Addis Ababa waxayna xigtaa galbeed. Hal saacna way kala horeeyaan waqti ahaan. Halkaas saac saan Hargeysa u soo saaro, waxaan leeyahay maadaama Hargeysa ay bari ka xigta Addis Ababa, waqtiga waqti ahaan way ka horeynaysaa Addis Ababa. Waqtigay ka horeynaysaana waa imsa? Waqtigay ka horeynaysaana waa halka saac halkaa iga soo baxay ee 15-ka digrii ee farqiga u dhexeeya. Marka waxay noqonaysaa haddaan idhaa Hargeysaan soo saaray waqtigeeda, intaas maxay noqotay? Waa one hour. Kana maxay ahayd? Saddexdii. Kana muxuu noqonayaa uun? Dee afartii galabnimo muxuu noqonayaa, afartii galabnimo ama 4 PM, 4 PM. Marka haddaan xagga u dhaqaaqo, arday, haddaan xagga u socdo waa plus, waa three plus one waa four. Haddii aan dib u noqdo imika, tusaale ahaan oo kale, magaalada halka dhacday waqtigeeda layga rabo, saddexdii inaan haysto, dib unbaa noqonaya un. Hal saac baan dib u noqday, ilo saac saacad wey taasi. Hal saac baan dib u noqday, labadii noqonaysaa. Hal saac oo kale aan dib u noqday, koodii bay noqonaysaa. Hal saac oo kale aan dib u noqday, 12-kii bay noqonaysaa. Hal saac oo kale aan dib u noqday, 11-kii bay noqonaysaa. Iminka halkaas maxay soo baxaysaa? Magaalada 30 degree ee beriga waxay soo baxaysaa, ee galbeedka waxay soo baxaysaa 11-kii AM ay soo baxaysaa. Marka kan waa si yaro fudud oo loo xisaabiyo. Marna waxaad u soconaysaa clockwise-ka, marna waxaad u soconaysaa anti clockwise. Markaad xaggan u socoto waa minus, markaad xagga u socotona waa plus. Kaas waa sibal. Markaan maxay soo baxday magaalada Hargeysa? Waxay soo baxday afartii. Aan sii soconay solutionka labada nimaadno. Kan caadi waa looga shaqeynayaa. Waa kuwa labadii magaalo. Maxaa laysiiyey? Addis Ababa 30 degree dhacda bariya, timekeedu waa 3 PM. Hargeysa oo 45 degree east dhacda, timekeedu waa la weydiiyey. Marka hore waxaan soo saarayaa farqiga digriyada ee u dhexeeya labada magaalo. Farqiga digriyada ee labada magaalo u dhexeeya wuxuu noqonayaa 45 degree oo bariya oon ka jaray 30 degree oo galbeeda. Maxaa iga soo halkaa? 15 degree bay soo baxay. 15 degree waan isla ogeyn marka horeba, arday, waxay u dhigmaysaa waa hal saac. 15-kii degree kasta waa hal saac. Marka imika maadaama kana 15 degree noqday, time difference haddaan doonaya soo saaro, si mar walba digriyadan u haysto time ugu bedelo, 15-kaas maan u qaybinaya, ilaan saacad baan u bedelaya mar walba. Saacadda aan u bedelaya mar walba waxaan u qaybinaya un 15 degree. Marka 15 degree halkan iga soo baxay, 15 degree mar walba loo qaybinaya inay ugu qaybi, waxay soo baxay one hour. Si aan usii xaqiijino in 15-ka degree uu ugu dhigmo hal saac. Iminka haddii halkaas 60 degree, arday, ahaan lahayd ka hor, 60 degree farqiga hadduu soo bixi lahaa, 60 degree uma 15 u qaybin lahaa, soo bixi lahaa 4 saacadood. Laakiin imika maxay noo soo baxay? One hour. Marka one hourkaasi inoo soo baxay, one hourkaasi waa farqii waqtiga labada magaalo u dhexeeya. Haddaba farqiga waqtiga labada magaalo u dhexeeya haddii aan doonayo in magaaladii aan doonaya aan soo saaro, waxaan dib ugu noqonayaa uun labada magaalaba bari bay dhacaan, soo maaha? Tee bari sii xigta ta la weydiiyey. Haddii ta la weydiiyey bari sii xigto waa plus, haddii taa la weydiin lahaana minus bay noqon lahayd. Marka imika hal saac baan haystaa, timekii Addis Ababa baan haystaa, waxaa leeyahay 3 PM. Plus tan maxaa keenay? Magaalada la weydiiyaa bari xigta. Plus arday maxaa keenay? Magaalada la weydiiyey ee bari xigta. Haddii magaalada la weydiiyay galbeed xigi lahayd, halkaas minus bay noqon lahayd. Marka hal saac ka go, hal saac u geey baan ujeedaa, waxa soo baxay 4 PM, 4 PM. Waxaan filaya inaad si fiican u fahamteen, arday. Insha Allah inaad fahamteen baan rajeynayaa. Marka halkaasaynu ku joojinaynaa ka shaqaynta su-aasheenaas maanta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.